Altooba hadda la dumiyey, laga soo saaray 10 nin. Ka waran, 10 nin baa la soo saaray deer. Ha la xidho, ha la xidho, ha la toogtoogto wixii aragtaan kulli. Kana jabiya, kana jabiya, kana ha la jabiyo, kana ha la jabiyo.
Aad iyo aad raggaasi waa dagaalameen. Inta dhimatay horta Rabbi naxariistii janna ha ka waraabiyo, inta dhaawacaana Rabbi ha u boogadhayo. Waxay la tahay inaysan naf ku gaarayn cusbitaalka loo qaaday. Maxaa ka dhacay Ceerigaabo? Horey baan uga digaynay, waan sheegnay, halkaanaan ummadda kala hadlaynay. War cadow baa idin haystee, cadowga iska dulqaadan lahay. War qabiil baa shaati idiin huwaday. Warsangeli Nuux Cumarow, nabad nabad ha ku haynine, war tolkin dhinaca ka raacan ku lahay. Way sahayaan maantay. Magacyada raggii la dilay baan idinla wadaagi doonaa ee hartiga ahaa, tirada dhimashada oo sii kordhaysa, dumar ku dhaawacmay goobta dagaalku waxa uu ka bilowday, dhammaan xogahaasi oo dhan baan idinla wadaagaynaa. Intaana u gudbin, raggii dadka maantay laayay waa kuwaana. Qaab qabiil bay u hadlayaan, si cad bay u hadlayaan. Waxa ay leeyihiin nimankan Warsangeli ee Ilaahay dhiigga ka siibay ee Ceerigaaba ku sugan: dadku waa walaalo, nabad baa lagu wada nool yahay, ciidamada ammaanka ayaga ha loo daayo, ayagu ha sugaane. Waa kanaa ninka uu leeyahay ammaankayga ha sugo. Waa ninkan saan u ciil qaba, waa ninkan saa ugu dhaaranayo. Bal ila arka ninka uu leeyahay ee shacabka rasaasta noolnool la dhacayay. Waa kanaa, ila arka ninka. Hadda ma ciidan qaran ba? Ma amni baa lagu aamini karaa? Qaran ha ii jooga, qaran ma jire. Bala idan qaransatay Warsangeliyow, nimanka aad lahaydaan waa ciidan qaran, kuwaan soo ma ah? Ila arka.
Asookoy, hadda waxaynu soo gallay gudaha magaalada Ceerigaabo. Waa duduminaynaa, duduminaynaa, waanu duminaynaa wax allaala waxaan aragno. Ooyada annaga uusan dabaqyadaasaan duminaynaa, wallaahi Dhulbahanta leeyahay.
Lubaanta waxaan kurtan wada joogmayna, wallaahi tan wada joogmayna, ilaahay waa gumaadana.
Waanu gumaadaynaa wallaahi, soddonna waa ka leyna hadeer.
Aad iyo aad iyagoo rasaas nool nool shacabka la dhacayana waa idinla wadaagi doonaa muuqaalkooda. Wixii dagaalkan uu ka bilowdayna waa idinla wadaagi doonaa. Dhammaan xogahaasi oo dhan baan rabaa inaan idinla wadaago. Soo dhowaada. Muuqaalkan qof kasta oo dhiig Soomaaliyeed leh waa u jeedaa dulmigaas, ha sii laygareeyo, ha sii sheergareeyo si uu meel dheer u gaara. YouTube-kanana kusoo bira. Aad baad u mahadsantihin. Horta dagaalku aroori barqadiibuu bilowday maantii, adigu markii 5 saac ahayd duhurnimo, 11-ka duhurnimo. Waxayna ka kacday niman Isaaqaa soo tegay, weliba niman Garxajisaa soo tegay. Meeshan waad u jeedaan, codkoodana waan idiin daari doonaa. Ciidamada madaniga ah iyo ciidanka qaranka iyagoo ku hayaan idiin daari doonaa. Niman sidii caadada ahayd, niman ku labisan dhar darays ciidan oo niman shacab oo macwuuso iyo surweella qabana kaaki ah baa soo tegay. Farmashi Awtowba la yidhaahdo ayay soo galeen. Nin bay rabeen inay dilaan Dhulbahanta ah. Durbadiiba waxay dadkii arkeen in ninkan loo socdo. Markuu damca inuu bannaanka u baxo, ay ninkii kaga tuureen oo dileen. Baa waxaa jiray in hartigii suuqa hoose deganaa ee ninka ku dhowaa ee dariskiisa ah ay qoryo guryaha soo dhigteen, ay isku difaacaan. Markii la dilo inay iyaguna iska difaacaan, ilaan barqacad baa la isu gaarsanayaan. Rag baa soo baxay, waa dagaalameen. Nimankii ninka dilay waa la dilay, labaa lagaga tuuray, nin Isaaqana waa la dilay. Hadda raggan iyagaa weerar soo qaaday, raggan iyagaa weerar soo qaaday. Markay nin dileen, dadkii baa soo baxay qoryo wato, rasaas baa ooda looga qaaday. Raggii dee ciidan hubaysanna waa ahayen, waa dagaalameen, waa laga batay. Marka dadkii teknikay soo kaxaysteen, dhashiikayaal bay soo kaxaysteen, beekaimay soo kaxaysteen, wax walbay soo kaxaysteen. Dadkii meesha soo gurmaday ee qoryaha watay ee artiga ahaa ee ninkii la dilay deriska la ahaa ee qoryaha guryahooda kala soo baxay, baabah baa laga dhigay. Waa kuwan ayagoo rasaas nolol loo adeegsanayo oo dhashiika dabada loo qabanayo. Ila arka.
Gacantaada ka bixiya. May, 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 caada inta iska taagno adiga.
Aad iyo aad war dhafooru ku yaalaa. Marka waxaad ila aragtaan dadkii oo la soo qabanayo, intii ka fakatay inta guryaha looga daba tagay la soo qabanayo. Ila arka iyadana oo weliba hadalka ay ku dhawaaqayaan ila arka.
Maaga gurigaasaa buuxa, gurigaasaa buuxa. Waxaa ku jira waxaanoo raga rag u wata.
Dhulbahantoo meydkiina ayaa idiin qaadaya maanta Ceergaabo. Dhulbahantoo anaa hooyadiin wasay magaalada Ceerigaabo waa taa, waa ka dhacaysaa, waa ta hooyadiin la wasay.
Meydkii yaa idii ururinaya? 30 baa yaallo wallaahi, ayaa idii ururinaya meydka Dhulbahanta? Waa meydka yaa idii ururinaya? Dagaalka hortu bilaabmay magaalada Ceergaabo, annagaa hooyadoodu wasna. 30 baa yaallo wallaahi Dhulbahantaa yaa qaadanaya meydkiina? Xaguu ka ridaya? Hooyadiina annagaa wasna maanta, hooyadiinana wasanaa wallaahi.
Aad iyo aad hadalkoodana waad maqlaysaan. Ciidanka qaranka iyo ciidanka madaniga ah. Ciidanka madaniga haddaarta waa ciidanka Isaaq, waa maleeshiyaadka Isaaq, waa reeraha Isaaqa ee Ceerigaaba degan wey. Nin walba qori buu haystaa, nin walba qori buu haystaa, hubbay haystaan kulligood. Isaaqa, Garxajiska iyo Habar Jeclada degan Ceerigaabo kulli qori bay haystaan. Maxaad maqlaysaa? Ciidanka madaniga ah iyo ciidanka qaranka iskaashanaya. Dadkaa shacabkaa Isaaqii magaalada joogay oo hubkoodii iyo wixii dowladda ay ku sheegi jireen tuuradu waa tabtii Laascaanood. Tabtii Laascaanood ciidan baa u joogaya. Hadda shacabkii magaalada oo hubaysanaa dadkaas laayay, waa la isugu tegay, waana iyada guryaha lagala baxay, la bahdiliyo, la sii jidaa. Magacyadooda laila wadaagay dadka dhintay waa kuwaana, ilaa afar ruux baa la ii sheegay. Waxaa la kala dhahaa: kow, Mukhtaar Afnugaal, ina maal garayta, inuu Warsangeli yahay baa umalanayaa, nin ay qaraabo yihiin baan saaxiibo nahay. Cabdulaahi Maxamed Cigaal, ina Dalmar Xaaji Fii. Dhaawacyo culus baa jiro oo ay gabdho ku jiraan, gabar Aamine Cabdi Xuseen Mataan, ina Cayman Gooyo, Abshir Jaamac Barkuud. Ninkaas waa la qafaashay, waana dhaawac Abshir. Tiro saxa lama hayo, rag badanaa la qafaashay. Aad iyo aad waad u joogaan horta. Annagu war waa niman kibray wey, waa nimankii idin lahaa ilmaadeerayaalow, Dhulbahantow iyo Warsangeliyow, inta doorashadu noo dhacayso ma suga. Horta waa Garxajis kibray oo adeerkoodna xilka fuulay, waana kuwaan muuqaaladooda saan idinla hadlayo, idiin dhaaranayo, ee idinla wadaagay. Waxaan idin idhi, anigu horaan idiin sheegay, niman yahow, magaaladan Ceerigaabo isaga guuro oo dadka maatada ah ee lagu ugaarsanayo ka soo guura oo isaga soo baxa. Ama Warsangalow, idinka magaalada degan, gobolkana majority ka ah, nimanka Dhulbahante ee walaalihiina ee meesha lagu leynayo safka la gala dagaalka. Idinkiiba xaa maanta laydin lahay laba miyaa saddex baa Warsangeli ah ragga la laayay. Raggaas la laayay dhiig baa keenay, waana ku mahadsan yihiin difaaci ay maanta difaaceen dadka talkooda. Waadna u jeedaan wax meesha ka socda. Ilaah baa idinku dhaarshay, waxaan waa ceeb iyo foolxumay nagu tahay. War magaalada ragga uga soo guura ee ihaanada waxaas waa ceebe, isaga guura ama wax iska dhacsha. Intaasaan idiin sheegay. War nimankaa nabad ma rabaan, war waa ciil qabayaal. War waxa ay ku hadlayaan, Ilaah baa idinku dhaarshay, anoo maanta haddaan nin Harti ahay oo raba inaan dad Isaaqa u dowladeeyo, xataa igama suurtoodo. Cuqdad kastoo aan qabo xataa igama suurtoodo. Waxa tuutaha iyo dareyska idiin xiran ee aad leedihiin ammaanka iyagay sugayaan waa nimanka saa u ciil qabeenka ah. Maalintii horena waa adiga idiin sheegay, rag dirays ciidan qabaa ragga laayay. Maantana waa ujeedaa inay soo wada baxeen oo technic la soo baxeen. Waxaan idin leeyahay, aftertii waan idinka haynaa. Ragga isduubay ee Garxajiska ah ee isduubayo, horta aftertii waan idinka haynaa, beforetiina suga, beforetiina suga. Hadhow yaan oohin iyo waxbaa baallaha iga yaacayo, sii kibra, sii faaqaleeyaha, dharbaaxada ku horeeyaha, shidaal buu yahay. Sangalada waxaan leeyahay, weliba nimanka Nuux Mar madiidin Ilaahay idinka dhigay, wax iska dhasha gun yahay, guntu dhasha, gun baa tihiin, waad gumuda ujeedaha. Guryihiinii baa inta loo soo dhigtay baa dadkii lagala baxayaa, weliba rag Warsangeliya lagala baxay, ragga la sii jiidinaya. Tirada dhimashada intaa inay ka badataa laga yaaba, waayo ragga dhaawacay hadda meesha la geeyey irbadaa lagu dhufanaya, xataa cisbitaalka iyaga gacanta ku haya. Intaasaan kusoo kufinaya. Wixii macluumaad dambe halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Wabillahi tawfiiq.